Ciidankii ugu badnaa oo kumaandoos ah iyo Macwiisley oo ay u diyaarisay dowladda ka qaybgalka howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo deegaanadii Al-Shabaab laga qabsaday oo dowladda ay ka bilowday laba arrin oo lama filaan ah. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Galwareed Page, nagu soo biir, like iyo follow dheh, muuqaalka la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid. Dowladda Soomaaliya ayaa kaalin weyn ka geysanaysa horumarinta dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ciidamada wadajirka ah ay ka wada qayb qaadanayaan, iyaga oo kaashanaya dadka deegaanka oo loogu magacdaray Macwiisley ama ciidanka dib u xoreynta deegaanada. Waxaana dagaalkan durbadiiba laga dareemayaa in si isku dheelitirnaana ay u wada galeen ciidamada maamulada Hirshabeelle, Galmudug, kuwa federaalka iyo kuwa Macwiisleyda ee deegaanka iska abaabulay. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay istaraatiijiyad cusub iyo ciidan isku dhaf ah oo weli Al-Shabaab ay doonayso inay kaga xoreyso deegaano dhowr ah. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka isagoo kaashanaya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa ay kormeereen xerada ciidamada Belidoogle ee ku taalla gobolka Shabeellada Hoose oo lagu tababaro ciidamo badan oo kumaandoos ah oo dowladda Maraykanka halkaasi ay ku tababarto. Wasiirka iyo taliyaha labadooduba waxaa kormeerkooda kadib ay sheegeen in ay doonayaan in ciidamada kumaandooska ururka afaraad qeybtiisa 64aad ee kumaandooska Danab in ay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo laga sameeyo meelo hor leh oo dalka ka mid ah, sida gobolka Shabeellada Hoose oo Al-Shabaab deegaano dhowr ah ay ka haystaan. Ciidamada ayuu ku dhiirageliyey inay u diyaargaroobaan dagaalkaas ka dhanka ah Al-Shabaab oo haatan ka bilowday meelo hor leh oo dalka ka mid ah. Islamarkaana wuxuu tilmaamay in dagaaladaas guulo ay ka gaareen ciidamada deegaanka, kuwa maamulada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo isku duuban. Dhinaca kale, waxaa muuqanaysa in deegaanadii laga qabsaday ururka Al-Shabaab ay dowladdu ka bilowday laba arrin oo lama filaan noqotay. Midda koowaad ayaa noqotay gargaar deg deg ah oo lala gaaro dadka halkaasi ku sugnaa ee Al-Shabaab intii ay haysteen aan ka soo bixin. Islamarkaana waxaa la tilmaamay in dadkaas ay wajahayaan xaalad nololeed oo aad u liidata, iyadoo dowladdu ay durbadiiba bilowday in kaalmooyin la gaarsiiyo deegaanada qaar, halka sidoo kale howlgallo xooggan oo deegaanadaas laga sameynayo ay sii laba jibaarmeen. Waxaana si toos ah ciidamada ammaanku ay u bilaabeen in howlgallada noocaas oo kale ah ay sii kordhiyaan, islamarkaana ay doonayaan in ammaanka ay ku xaqiijiyaan. Dowladda ayaa horey u ballan qaaday deegaan kasta oo laga qabsado ururka Al-Shabaab in maamul loo sameyn doono, islamarkaana fowdo aysan noqon doonin xaaladda oo si isku dheelitiran howlgalka iyo dib u dhiska nidaamka dowladnimada ay isbarbar socon doonaan. Gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa weli laga soo sheegayaa dhiilo colaadeed. Kooxaha Macwiisleyda ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa dhaqdhaqaaq xooggan ka wada meelo ka mid ah gobolladan sida Cadakabir iyo weliba Sinadhaqo, iyadoona ay qorsheynayaan maalmahana soo aadan in aag hor leh ay ku dhaqaaqaan. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah Dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.